Markaad aad long term aan invest garaynaya as a crypto investor ahaan, ani waxaan ka fikiraa walleta kuu fiican. Haddaa rabta lacagtaada intaa meel ku shubto inaad muddo ka tagtid, walleta kuu fiican, sababtoo ah dadku waa inay fahmaan exchange-gan sida Binance, sida shirkadahan oo dhan. Haddaa fiirisid Coinbase-ka, haddaa fiirisid KuCoinka, dhammaantood exchange-yadan lacagtaada as long as ay gudahooda ku jirto, gacantooday ku jirtaa. Adi waxaad control u leedahay maahan. Sida hadda FXTM-ka dadka ku dhacdoo kalaa kugu dhici karta, ma garata? Saas darteed haddaa cryptoda exchange-yada aad coinan ka gadato, iska xawilo, wallet ku xawilo. Walletkaasi recovery code kuu leeyahay, wax walbuu kuu leeyahay, waad save garayn kartaa, ma garata? Hadhowna haddii xilli walbu kaa dhuma telefoonka oo kale, waad soo ceshan kartaa. Sida walletyada hadda Trust Wallet oo kale waad dejisan kartaa, lacagta waa ku xawilan kartaa, ma garata?
Okay.
Marka wallet ku xawilo haddaa rabtid lacag inaad long term meel dhigato. Marka tax freena wuu kuu noqonaa Jarmalka, ma garatay? Jarmalka canshuurta free kuu noqonaya haddaad sanad wax ka badan aad hayso coinka.
Okay, haa, saasaan rabaa.
My bro, Trust Walletka adiga iyo blockchainka isla tacaamulaya, ma ahan qof saddexaad. Laakiin waxaan Binance wax walba markaas sameyni, generation markuu sameynaa, automatically serverkoodii ayaa record gareynayo, maadaama exchange uu yahay. Any history aa ka samaysid exchange-ga aa ka samaysid, datadaadi wax walba way samayn karaan, wayna kaa xanibi karaan, wax walbana way kaa samayn karaan. Laakiin waxaan haysta Trust Walletkan aa haysatid wuxuu leeyahay security record waxa la dhaho. Kaas adiga bisuu kuu sameynaya generate. Waxaas koodkaasi soo baxayo waa wax adi bis kuu generate gareynaya. Haddii uu qof kale la socdo, uu kaa lumo, waaba la soo celin lahaa.